Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay wadaa dadaalkii ugu cuslaa ee ku saabsan in hub iyo sidoo kale ciidanba la geeyo Puntland. Maxaa soo kordhay? Arrinta ku saabsan maxay tahay in askartii ugu badnayd magaalada Muqdisho laga qaaday, qaarna laga qaadayo, lana geynayo dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay ka arrimiso Puntland? Dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshooyin culus ayay wadaa. Waxay doonaysaa in Puntland ciidamada la geeyo, sidoo kalena hub culus halkaasi la geeyo, lagu daabulo si ay xoog u helaan ama awoodoodu ay kor ugu soo kacdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, haddii ay noqon lahayd kuwa la qoray iyo sidoo kale kuwii horey u joogay. Saraakiisha ciidanka ayaa la isku xirayaa, kuwaasi oo yeelanaya howlgal wadajir ah iyo wada hadallo toos ah. Waxaana laga xukumi doonaa magaalada Muqdisho oo uu ka socon doono isku xirka iyo xiriirka arrimaha socda. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, cabsi weyn ayuu ka qabaa arrintan, wuxuuna ka shaki qabaa in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay culays weyn ku wado amba ay doonayso si weyn markaasi in magaalada Muqdisho lagula dagaalamo. Siciid Cabdulaahi Deni cabsi weyn ayuu qabaa iyo shaki ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa markaasi u rabto in ay kula dagaalanto Puntland, taasi oo hadda uu isaguna isku dayayo inuu ugu diyaar garoobo, haddii ay noqon lahayd inuu heegan geliyey ciidankiisa. Maxaa ugu dambeeyey hubkan iyo sidoo kale askartan lagu sii daabulayo Puntland? Qaybta commentiga ayaa fikrigaaga iyo wixii aragtida qabto nagula wadaag kartaa. Channelka dadka cusubta kusoo biro, subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagalaynaa. Gaalkacyo qaybta koonfureed waxaan xogta ku helaynaa in hubkii ugu cuslaa halkaasi laga dejiyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal weyn ku bixinayso arrintan. Waxaa sidoo kale jira in askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho laga qaaday, qaarna laga qaadi doono, kuwaasi oo lagu kabi doono ciidanka xoogga dalka ee jooga gobolka Mudug. Inkastoo ay jiraan macluumaad dheeraada oo soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in ciidanku aysan ku nagaan doonin gobolka Mudug oo ay kaga sii gudbi doonaan Nugaal iyo Bari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa inaysan marnaba kasoo tegin Puntland, ciidanka halkaasi joogana la kordhiyo tiradoodu, welibana ay helaan hubka ay markaasi dowladdu rabto in la gaarsiiyo. Xudunta ugu weyne hadda ee dhaqdhaqaaqyada ka socdaan amba howlgalladu ay ka socdaan waa gobolka Bari, halkaasi oo ciidanka BSF oo ururka 17aad la hoosgeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay xuquuqda siiso, halkaasi ay ka wadaan guluf colaadeed oo ka dhana Puntland, maadaama ciidanka daraawiishta ee maamulkaas iyo weliba BSF ay halkaasi deegaan la yidhaahdo Laag oo Boosaaso hoostaga ay isugu dhaceen amba halkaasi ay markaasi iska horimaad uu ku dhex maray, taas oo muujisay cabsida ah in uu bilowday arrimaha ku aadan iska horimaadyada ciidanka Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaata amba laga xukumo amba amarka laga siiyo Muqdisho. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay u eg tahay tallaabooyinku inay qaadmeen amba la bilaabay, sidaa daraaddeed inaysan joogin meel dib looga soo laaban karo. Sidaa daraaddeed ciidanka la fasaxo oo qaarkood la geeyey xitaa gooba hadda aysan joogin amba tirada lagu kordhiyey ciidanka oo ay helaan gurmad xoog leh, haddii ay noqon lahayd hubka iyo weliba tirada ciidanka oo la kordhinayo. Dhinaca Gaalkacyo, maamulka Galmudug ay ka arrimayaan, ayay xogta ugu badan sheegaysaa inay ka socon doonto geynta, haddii ay noqon lahayd askarta amba hubka, sababto ah dhinaca waqooyi oo Puntland ay ka arrimiso iyada ayaa xukunta. Sida daraaddeed way adagta halkaasi in wixii la rabo amba wixii la doonayo la geeyo. Marka waxay u badan tahay in dhinaca Galmudug laga dejinayo, kadibna sidaasi Gaalkacyo iyo gobolkii Mudug guud ahaanba uu lagu geyn doono sida la doono, iyadoo dhulka la marsiinayo. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheedu wuxuu yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marnaba halkaasi inaan lagu qashqashaadi karin amba loo diidi karin dhaqdhaqaaqyada isku socodka ciidanka, haddii ay noqon lahayd. Haddii taasi ay dhacdana, inay noqon doonto in Puntland amba Siciidani uu u bareeray inuu la dagaalamo ciidanka, taasi oo keenaysa in tallaabo culus laga qaado. Dad badan waxay qabaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya markii hore markii ciidanka ay abuureysay ayay kaga gol lahayd inay mar uun raadinaysay isku dhaca ciidanka, taasi oo suurtagal ay tahay inay fursadda ay raadinayso ay noqon karto Siciidanina looga adkaan karo Puntland. Siyaasiyiin sidoo kale saraakiil ciidan oo isku daaban oo kasoo jeeda Puntland ayaa arrintan si hoose u wada, dadaal weynna u bixinaya oo karkarinaya sida hadda ay wax u socdaan. Waxaana ka dambeeya oo daha gadashiisa jooga Madaxweyne Xasan Maxamuud oo arrintan si weyn isugu xiraya.
Maadaama Siciid Deni sidoo kale isagu ay arrimaha siyaasadda si weyn isugu hayaan. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka degdega ee kasoo kordha Puntland.
Saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalaw hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qarangmanada iyo qabiilnimada i meel isu ka hadalahay wala lakarooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorada deegaankii aan haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga isiilan gorada wa aha shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana shabaabka barbar degaan fadi madi hore arday ka barbar degaan fadi. Ugaas shabaab dowlad ma nagadaw, shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. In ana kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladda wal reer goone ley ma'a wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla anina dadkaasa ka mid aha. Uma asalaatu wassalaam calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin nabiyina Muxamadi waalaa aalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Awalan walin mahadnaga Ilaahi subxaanahu watacaala. Thaaniyan wali kale mahad bileerin intaan ka jeedi fadeeye saraakiishii ama mas-uuliyiintii arday ka shaqayti in aan mayla raayis dibanka nagada deegaanka, khaasatan mayla raayis Baydhabo iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed dibanka nagada ka shaqayti aan mahadnaga. Maditaas inta ku gudub mahadnaga kolley intii magaagay kasaasa intii muuqay kasaasoba magaagay wali leray Ibrahim Manuura liere wali reer Koonfur Galbeed intii badan in igordaan aan maleeye kooy wali in kooyay in aan mayla raayis an xeeli dowladnimada in aan kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed. Dowladda wal reer goone ley ma'a wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla anina dadkaasa kamid aha. Wali kale mayla raayis inta fariin inka jeeday faday ama mayla raayis jawaabka sii faday saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalaw hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qarangmanada iyo qabiilnimada i meel isu ka hadalahay wala lakarooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorada deegaankii aan haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga isiilan gorada wa aha wali faylahaytay shalbarad maadaama lan wala barad inaad hatina manaha ugaas gumiyada marti waliba marti qaran iyo qabiil ama khiyaano iyo mana arday toosanaan inti shalfaanta iyada muhiiman hayti riinku wali arey dooga gorda gara gorda kafayle ugaasow meelo qaran makahaynu qaranna manka edeegana wali lan edeegay wal ogi in aan mayla raayis dad oo wali in aan oga 10 sena hala dagaalamaaye aan hata mayla raayis garab jornagada miska baal dagaalama miska baal dhimada walib waaha diyaar man ihi insha Allahu tacaala. Meeli mayla raayis hoob shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana shabaabka barbar dagaal fadi madi hore arday ka barbar dagaal fadi. Ugaas shabaab dowlad ma nagadaw, shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. Wali kalenaaha lan odiya wa etaa marin habaabidoy dadka mayla raayis wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on gaangaaran wali kalaha ugaas marin habaabidoy. Ilaahay obsoy hanagoy dowladda ama qaranka aad sheegahayd oo la dumyahay ma dumya, laakiin wali nagado doona dadka qaranmanada arday walka qobado doona, wali nagado doona dadka qaranmanada arday inta ka aadan ka dhiso doona.
Marka insha Allahu wali kala sheegday adoo arday i been abuurdaas wal beese i wal xil alan ballan qaadina tak dhigay en wali mayla raayse hooba beese dhin ballan qaadina wal wali an manaha madaas ahe wal Ilaahay ogiw wal bani aadan ogi ma ah. Marka insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, koo dhex galay marka hadda may ka dhawaaqday inay macnaha Shabaab dowladda nagadaan tiimka duurka rooga ma Shabaab la shaqeeyahayana howlo sawalanjar macnaha oo link sheeg maadaama afkaabka sheegday.
Iyadan mahadsanta. Kolley geekata una dhomba riiwma anin deegamadun wal kase lang oo dowladun kamid ah kontarooradun hooba dhaaf mayla raayis isoo dadkaas ogolaashan ka haysan mis ka mid hayna maseedo kor. Marka taas wal langlu weydaw ma ah. Mayla raay haddii Shabaab meelin ogolayna langna maroogo kor meele langna bari galo kor yowa kamid eyin insha Allahu tacaala. Waan wali ka shaqeeyana in mayla raayis dadkaas meelo rooga yoo badbaadisneenka baahan geek ugaaska nafsi ani badbaadi inka baahanyi sida mana saaxiibkay wasiirkii amnigii hore ama saraakiisha kale meelo roogda insha Allah wali ka shaqeey doona intii yoo ka badbaadin mana odowkaas wal kasto mana yoo ka badbaadana ka shaqeyna waana biidnillaahi badbaadiyaana wal oo mayla raayis geeka laka fiirsado korma meeliyo hatu roogan ama in mana arday dadkaasi oo arday lamid nagadan mafadaana manoogohan wal unun baahan walaaladaana haddii sarkaal in iyo haddii mas-uul hor in iyo haddii dable inba meelalanka baahanyi walka taran lafada untuu ma ah duurka ma ah meelaha tugaaska ka hadalay farmintaanka faraay deegaankaasay mana arday inkastoo hata qabiil shugulanka lahayn dadka mana qabiil hebel qabiil hebel guran fadaw mihi mayla raayis deegaan haan mayba degana dadka ana ka dhaladi ya mana arday bedsho i beertiyo kayaala. Marka ugaaska nafsi marna meela marta kay ilaan ogdaada reewnka mayba aadan liyaa geek haddii anan taku taba tusaale ahaan gelgelseeda siraaji martan nagda maha ugaaska nafsi hata ani marti in ey. Marka ugaasow tartiibsoya ka laha mayla raayis anin hataa i naganay lang martiidis dhibaatay ay naganay majeeli mana arday ugaas maadaama gurigay marta ka ey in mana ardaynata waxyaabaha qaar era miidin ang marsi mayla raayis diyaar man ihi.
Maanta golaha wasiirada waxa uu ansixiyey afar xubnood oo magacaabis ku imaanayey oo golaha sare ee adeega garsoorka ka imaanayey. Sidaad la socotaan dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan, golaha sare ee garsoorka waxa uu muhiimad weyn oo aan la koobi karin u leeyahay dhammaystirka iyo dhismaha dowladnimadeenna. Marka maanta waxaa goluhu noo ansixiyey afar xubnood oo ka kala imaanayay sida dastuurkeenu uu qabo cutubka 9aad, laba xubnood oo qareenno sare ah iyo laba xubnood oo ah xeeldheerayaal sharci ayaa maanta golaha uu noo ansixiyey. Sidaad la socotaan dastuurkeenna cutubka 9aad waxaa golaha sare ee garsoorku ka kooban yahay 15 xubnood. 15kaas 11 ka mid ah waxa ay ku yimaadaan xafiisyo magacaaban sida guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, guddiga xuquuqul insaanka, xeerlaaliyaha guud, guddoomiyeyaasha maxkamadda kore ee dowlad goboleedyada. 11kaasu waxay ku yimaadaan xafiisyo ayay ku yimaadaan. Afartanna waxay ku yimaadaan magacaabista ah oo maanta golahu mariyey, waxay ku yimaadaan magacaabis. Haddii la yidhaahdo maanta waxaa ku mahadsan golaha wasiirada oo noo ansixiyey. Waxa ay tegi doonaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sida habraacyada ay qabaan. Baarlamaanka federaalka Somalia labadiisa aqal ayaa ansixi doona afartaa xubnood, kadibna madaxweynaha ayaa kusoo saari doona wareegto madaxweyne kusoo saari doona oo dekreeto ah. Markaa kadib waxaan haysanaa golihii 15ka ahaa oo qaarna ay ku yimaadeen xafiisyadaas ku yimaadeen iyo kuwan magacaaban sidaas 15 ku ah. Macnaheedu waxay tahay muhiimadda aad iyo aad u weyn waxaa weeye Maanta waxaan runtii soo jeedinay, golahuna ansixiyey, in golahaasu uu dhismo oo hay-addii garsoorka iyo cadaaladda inay dhisan tahay. Waxay hubisaa oo xaqiijinaysaa in garsoorku maanta wixii ka dambeeya, markii madaxweyne noo ansixiyo, inuu golahaasi uu madax bannaan yahay, garsoorku uu ka madax bannaan yahay fulinta, uu ka madax bannaan yahay sharci dejinta, saddexda hay-adood ee dowladdu ay dhammaystiran yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaasoo kaleeto noo ansixin doono markii uu furmo, sidaasoo kale madaxweynuhuna uu dekreeto ku soo saari doono. Waxaan u rajaynayaa xubnaha maanta la magacaabay inay waajibkooda ka gudan doonaan qaran iyo dhismaha dhammaystirka dowladnimadeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.